Kulan gaara oo ay lahaayeen Golaha Amniga, Nabadda iyo Arrimaha Siyaasadda ee Midowda Afrika, ayna isugu yimaadeen 15-ka dal ee xubnaha ka ah golahan, waxaa si weyn loogu faaqiday arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaana amniga iyo doorashooyinka. 15-ka xubnood ee golaha oo ka kooban Aljeeriya, Benin, Burundi, Cameroon, Chad, Jabuuti, Masar, Etoobiya, Ghana, Kenya, Malawi, Mozambique iyo Nigeria, waxa ay doodda ugu badan dhex martay sidii ugu yaraan go'aan looga gaari lahaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Kulanka bilowgiiba waxa uu ku bilowday buuq iyo sidoo kale in dhammaan dhinacyada ka qaybgalaya ay u muuqdeen kuwo siyaasad ahaan isfahamsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirisaaq, ayaa kulanka bilowgiisii ka warbixiyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxa uu diiradda saaray doonista dowladda federaalka ee ku wajahan arrinta doorashooyinka. Waxa uu ammaanay tallaabadii golaha shacabku ay ku meelmariyeen 2 sano oo muddo kordhina loona sameeyey hay'adaha baarlamaanka iyo madaxtooyada. Waxa uu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii doorasho laisla ogol yahay laiskuna raacsan yahay ay uga dhici lahayd Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu difaacay doonista dowladda federaalka ee ku wajahan in doorashooyinku ay noqdaan kuwa dadka Soomaaliyeed ay codka dhiibtaan. Waxa uu eedeeyey in dhammaan heshiiskii 17-kii Sebteembar uu meel mari waayey. Waxa uu tilmaamay inuu ka meel mari waayey qaar ka mid ah saamilayda siyaasadeed, waxa ugu yeedhay gaar ahaana dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay inay ka shaqaynayaan ammaan iyo horumar, taana ay tahay dhabbaha lagu qaban karo doorashooyin xor iyo xalaala. Ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya oo kulanka warbixin ka bixiya waxa uu sheegay in xaaladda Soomaaliya ay jirta isfahamwaa doorasho. Waxa uu sheegay in isfahamwaagaasi uu dhaawac ku samayn doono arrimaha ammaanka, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay Golaha Amniga iyo Nabadgelyada ee Midowda Afrika inay qaataan doorkooda ku aadan arrimaha siyaasadda. Waxa uu sheegay in waxa ugu weyn ay tahay in laga heshiiyo doorashooyinka, dib loo bilaabo wadaxaajoodyada, isagoo sheegay in loo baahan yahay in Afrika ay qaadato doorkeeda. Waxa uu tilmaamay inay soo dhoweynayaan dadaal kasta oo Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowda Afrika ay ka gaaraan xaaladda Soomaaliya. Doodda dhinacyada oo ahayd mid adag, ambaasadoorka dowladda Kenya u jooga Golaha Amniga iyo Midnimada Afrika, haweeneyda lagu magacaabo Jane Kimu, waxay aad u difaacday doonista ku wajahan in la cambaareeyo tallaabadii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sidaasoo kale, ergeyga dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti u jooga madasha ahna shirguddoonka kulanka waxa uu aad ula saftay tallaabada Kenya ah in la cambaareeyo go'aankii baarlamaanka federaalka, lagana soo qaado wax kama jiraan muddo kororsiga ay sameeyeen, loogu baaqa dhammaan dhinacyada siyaasaddu inay dib ugu soo laabtaan miiska wadaxaajoodyada. Hase yeeshee, doodda kale ee xoogga badan ee ka hor timid waxay ahayd midda ay jeediyeen Etoobiya, Masar, Aljeeriya, Nigeria, Togo iyo waddamada kale ee golaha, kuwaasoo sheegay in loo baahan yahay in Afrikaanku arrimahooda ay xallistaan. Sida uu sheegay guddoomiyaha golahan, Ambasador Bankula, waxa uu caddeeyey in Midowda Afrika uu ka shaqaynayo sidii ama uu ka fududaynayo sidii la isugu keeni lahaa dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida, ay uga wada hadli lahaayeen arrimaha la xidhiidha tubta doorashooyinka, islamarkaana kulammadu u noqon lahaayeen wadahadallo wax ku oola si looga gudbo jahawareerka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaana uu tilmaamay in taasi ay tahay dhabbaha ugu wanaagsan ee lagu gaari karo dhammaan isku raac dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida ah. Kulanka golaha oo soo dhammaaday markii uu socday muddo ka badan saacad iyo dheeraad, waxaa la filayaa in laga soo saaro war-saxaafeed rasmiya oo ay isku raacsan yihiin Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika. Waxa uu bayaanka ka soo bixi doonaa dhabbaha u xaari doonaa war kale oo laga sugayo inuu ka yimaado New York, gaar ahaanna uu ka soo baxo kulankii gaarka ahaa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay dhowaan ka yeesheen arrinta Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka. Kenya waxay dadaal xoog badan gelinaysay in ugu dambaynta qaraar lagu cambaaraynayo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka soo baxo kulanka Addis Ababa, si kulankan magaalada New York oo iyadu hadda ay cod ku leedahayna uu u noqdo mid meel mar looga soo saaray qaraar kale oo culus, kaasoo dhabbaha u xaaraya in la qaato tallaabada ka imaan doonta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo kan Nabadda iyo Amniga ee Afrika.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.
Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.